Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, Caynaanshe Cabdiraxmaan, oo muddooyinkii dambe ku sugnaa dalka Canada, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021, Caynaanshe Cabdiraxmaan, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa qaar ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho Caynaanshe oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Caynaanshe ayaa la filayaa inuu muddooyinka dambe uu ku sugnaan doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoona dhowaan usoo gudbi doono magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland, halkaasi oo ka dhici doonto deegaan doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada SSC. Wasiir Caynaanshe Cabdiraxmaan, xildhibaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo xildhibaanada deegaanada SSC ugu cad halka xildhibaan, islamarkaana la filayo inuu ku guuleysto xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta Shangalle, Garowe.